Qaadana wax la dhaha PowerPoint. Hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay, PowerPoint waxaa loo isticmaalaa presentations, wax soo jeedin. Markaa rabto inaad wax soo jeediso ayaa loo isticmaalaa PowerPoint. So PowerPointigu kolkaas saa u soo kaco wuxuu ka kooban yahay labo waxa la dhaho title iyo subtitle. Waxa la dhaho title iyo subtitle. Titleku waa maxay? Title mar walba waxaa loogu talagalay wixii ciwaanaa, subtitle. So slide-kan meeshan waxaa la dhahaa slide, meeshan warqadan waxaa la dhahaa slide. Kolka Wordka la joogo maxaa la dhihi jiray? Document. Kolka Excel la joogo maxaa la dhihi jiray? Sheet. Kolka la joogay Access, table. Samayn way soo bedeshay, maxay maraysaa? Slide. Sama halkii slide layout buu leeyahay. Layoutku waa designkan labada xaba, title iyo subtitleka ah ayaa layout la dhahaa. Waad ka bedeli kartaa, noocyo kala duwan baad ka dhigan kartaa. Waa kaas. So afar qaab baa loo soo kiciyaa. Qaabasha loo soo kiciyo iyada waa naqaanaa: start button, all program, Microsoft Office, PowerPoint. Search tegi, PowerPoint baad ku qori ama right click, new Microsoft PowerPoint. Intaas ku celcelis malahan filayaa, waan ka gudbay. Waxaa kaleeto new slide. Slidekan baan ciwaan ku qortay ama design baan u samaystay. Haddaan damca ka ku xiga inaan slide cusub samaysto, new slide baa isticmaali. Wakaa soo new slide. So slidada ima muuqdaan, slidada ima muuqdaan. Microsoft ayaan isticmaalay mise hal mar, sorry. Start button, all program, Microsoft Office, Microsoft Word samayn, Microsoft PowerPoint oo 2000 maxay 10. Waa kuwa marka bidix bay iga xigaan. Waxaa laga yaabaa idinkana inay midig idin yaalaan. Okay, slide one haddaan add sameeyo wuu ku darsamay. Haddaan halkaa keliyata click dhaa, maxaa adding buu sameeyey? Hal xabo oo kaleeto ayuu ku daray. Hoos alla ka xiga. Ka xiga waxaa weeyaan inaad tiraahdo right click, new slide, slide cusub igu darso. Mid walba waa mid cusub. Soo aragtid? Layoutkii isbedelayna waa maxay? Designkii waa isbedelay. Layoutka isbedel waa maxay? Waa designkii. Okay, next. Ama control iyo M, control iyo M, control iyo M na waa new slide. Control N waa new document oo waa file ka dambe inaan bedelo. Control M na waa new slide. Okay, waxaa kaloo jira waxa la dhaho inaan fallaadhaa yar intaan furo aan ka doorto slidekayga nooc noqonay. Kala kacab computerka mid tag. Kaas waa kaas. Ka xiga duplicate slide. Tusaale, slide-kan waxaan ku qoray hooyo, kadib qoraalkii kalena u baahnaa baan halkan ku qortay. Qoraalkaasaan qortay, kadib duplicate baan rabaa. Duplicate waxaa la dhahaa kan uun ii laba jibaar, kan uun ii laba jibaar. Okay, inaan halkaa yar furo, kadibna duplicate ka doorto, laba xabay noqdeen, soo aragtid? Ama inaan dhaho he, maxaan dhihi? Waxaan dhihi right click, duplicate, right click on slide, kadibna duplicate. Labadaa qaab waa duplicate. Duplicate ayaa labadaa qaab la dhahaa. Labadaa qaab maxaa la dhahaa? Duplicate. Okay, waxaa jira waxa la dhaho layout. Layoutku waa labo. Mid waxaa la dhahaa right click, layout baad ku dhufan, designka aad rabto ayaad ka dhigi. Midna waxaa la dhahaa intaad slidekaaga dul tagto, home button, slides group, layoutka aad furi, designka isna rabtaad ka dhigi. Delete waxa la dhahaa jira, right click, delete slide. Waa rabtaa soo maa? Ama delete deena caadiga riix uu bixi. Reset slide. Tusaale, slidekan baad qaadqaaday, waxbaad ka bedbedeshay, inaad reset garaysaa rabta si isugu soo celiso.
Right click, reset. Meeshan waxaa kugu cusub drawing group, waa shapeskii. Arrange maxaa kugu jira? Ya, arrangiga, aligning iyo rotate waa kugu jira. Sidoo kaleeto waxaa xaggan kugu jira waxaa la dhaho fill, colorka gudaha, out picture buu leeyahay, gradient buu leeyahay, texture buu leeyahay. Sidoo kaleeto outlinekii colorkiisii, weightkiisii, dasheskiisii, intaasna iyagna way kugu jiraan. Okay, wax cusub oo kale xaggaa kuma jiraan. What's next? Waxaa next ah insert. Insert maxaa ku cusub? Insert waxaa kugu cusub waa meesha u socono. Designaan diyaarsadayga, designadii hebel uu diyaariyey, halkaasa diskigaa tegi. Kolkaasaa u tagto, waxaan raadin designadaada. Tusaale, ardayga walba design buu diyaariyey, soomayn? Ya, waan dhex geli. Eega Axmed Nuur oo kaleeto. Axmed Nuur sawiraantiisii xagan baan dhigi. New, sorry, sorry, sorry. Horta meeshan Control N e taabo, page cusub baan furtay. Insert baan ka dooran, waxaan ka dooran album. Kadib waxaan dhihi hay, kadib waxaan ka dooran all files. Okay, Axmed Nuur way diiday. Amiir saasaan dhihi, insert baan dhihi. Kadib waxaan dhihi create. Mid walba muxuu sameeyey? Slide gooniya, soo aragtid? Kadib waa la ekeysiin sawiraantaada. Kolka adeega xayeysiinayso, sidan baa usoo gashan, albumkaa laga soo geliyaa, haye, waa lala ekeysiiyaa, waa lala ekeysiiyaa. Okay, kolkan mid walba saa soo dhaco, hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay, saa ula ekeysiiyo, wuxuu iga anfici inuu si qurux badan ila ekaado. Halkan waxaad ku diyaarin magacaaga, presentationkaaga, wuxuu daaran yahay. Kadib next, next, next. Waad aragtaa de hawsha iyada say u qurux badan tahay. Ah, soo ma aragtid? So wax qabad qurux badan haddaad soo bandhigto, dhibcahaaga waa banaanka. Next, maxaa kaloo cusub? Waxaa kaloo cusub wax la dhaho inay video and sound, muuqaal iyo cod inaad kusoo darsan karto. Video iyo soundigu waa maxay? Tusaale, inaa xagga eega intaasaa dhaho, video ka doorto, clip yar dhag, clip yar raadiyo, saa ugu dhufto. Okay, aan dhaho nota baal kan clip gora. Kuwan dhaqdhaqaaq way leeyihiin, laakiin kuwa aad adu leedahay kolkaad soo gelinayso maxaa samayn? Way ka duwan tahay. Ya, insert video, video kolkaa ka doorato, ya, meesha isleedahay sawiraha kuugu jira aad ku dhufan. Sawirro iguma jiraan, muuqaalo iguma jiraan baan kula yaabay. Waa ka okay baan idhi. Maxaad leedihiin de muuqaalka iska soo daaya, ku celi. Muuqaal inay siiyaan bayna diyaar u ahayn. Muxuu ku yidhi? Your PowerPoint cannot insert video, select okay format. Kadibna last version soo dejiso. Hal sax ma restart garan karna. Cod baa isna jira, codka caadiga. Kadib maxaan dhihi? Slide baan ku dhufan. Slide markaan ku dhufto, maxaan ka dooran? Ah, for begin, bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan idinku soo dhaweyneynaa Halgan Institute. Halgan Institute waa xarun.
Soo ma taas waa taas. Waa ballac iyo dheer la soco cadow.
Balac iyo dheer, warqadeena mid dheer ah ama mid balac ah ka dhigo. Sidoo kale page maxaa dhaha? Page setup, warqadaada cabirkeeda inaad adigu fadhiisiso, warqadaada cabirkeeda inaad adigu fadhiisiso. Okay, waxaa kaloo xaggan kugu jira wax la dhaho thumbnails, designka aad ka dhigayso. Sidoo kaleeto waxaa xaggan kugu jira wax la dhaho background, inaad background dhigayso. Format baa tegi, nooca aad rabtaad ka dhigi, sawir baa soo gashan, texture baa soo gelin, gradient baa soo gelin, nooca aad rabtaad ka dhigi. Haddaad rabto background waa iska qarin kartaa, waxa dul saaran graphic dul saaran, haddaad rabto waad ku dhiisan kartaa. Kaas waa kaas. Transition and animation labadaasna ay wadaan. Transition iyo animation haddaan saa u dul maro, transition waxaa loo isticmaalaa oo designada ee tusaale boorarka soo geliyey, transition kaasaan doortay. Soo aragtid, waxaan idhi boorasheedaas iyagu ha ismaamulaan ya, apply all. Kadib maxaa idhi? Slide show. Slide show meeshaa yar baa leeya. Si yaro qurux badan sameynaa sooma. Soo aragtid, waxaan kaa rabana waa wax inaad muuqaalkaaga si yaro qurux badan. Xalay baa kolkaan lahaa kaga jaasiye muuqaalka Maxamed baa ila yaabay soo ah. So warqadeeda marka eega lama eg, eeg eeg, waxayna la ekayn dhinacyadan lama eg. Eeg, ila soco, ila soco, xaggan iyo xaggan baa bannaan. Seenu la ekaysiiyaa? Waxaa samayn, waxaa tegi design, halkan baad ka ballaarsan. 15 balgaarsii tusaale, way ballaarhatay sooma? Eeg, tijaabi hadda, soo lama wada eg ah forbidden. Okay. Hadda way isfahmay sooma? Bismillah. Waxaa kaleeto slide show, animation iyo transition oo soo laaban doona. Waa cashirka meesha ugu muhiimsan een ka baranayno PowerPoint. Waxa ugu muhiimsan ee PowerPoint laga baranayaa waa kolkaa waxaad soo jeedinayso sida saa u isticmaalayso weeyaan. Waa fahamsan soo ah? Slide showguna waa meesha laga daaro. Wuxuu leeyahay for beginning, meeshu kasoo bilowdo bilowga iigee, xagaas kasoo bilowdo. Soo aragtid inaad magacaaga dhagdhag ka siiso, warbixintaada saa usoo bandhigto. Haddaa rabto ado click isticmaal, haddaa rabto automo iska dhig oo automatic kugu shaqeeyo. Okay, kaas waa kaas. For current slide, current slide waxa weeyaan slidekan aan joogo bes ha baalkiyeysmo, slidekan dhex joogo bes eta ha dhaqdhaqaaqa sameeyo. Soo aragtid? Okay, where's next? For custom. Codka waa loo furi karayaa, saan loogu furi karin? Eg, kolka eega saan tiraahdo, kan baa joogtaa, codkaa furaysaa soomaa? Waxaad dhihi begin. Eeg, codkan baa taaban jooga hal mar raala ahaada. Begin. Waqti baana ku xiray, naa khaldamay. Transitionkan baa waqti badan, kan inuu ka waqti badnaadaan rabaa.